Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal, oo aan alaaba ku soo qaadano buugaagta cilmiga ku dhisan, daraasadaha iyo cilmi baarisyada muhiimka ah. Xalqadda toddobaadkan waxaan idinkugu haynaa buug xiiso leh oo ay qoreen Mathias Job iyo Johannes Pollack. Buuggan oo lagu magacaabo The European Union Geopolitics: The Lackluster World Power, ama Juqraafi Siyaasadeedka Midowga Yurub, Awood Caalami ah oo Daciif ah. Waxaa la daabacay 2025-kii, wuxuuna ka hadlayaa sida maanta xaaladda ururka Midowga Yurub ay tahay iyo isbeddelka dunida ka socda. Waxaana uu wataa buuggu macluumaad xiiso leh. Maxamed Maxamuud Cadde oo buuggan soo akhriyey ayaa khadka ku jira. Maxamed, waxaad inoogu bilowda marka hore mawduuca ugu weyn ee buuggan saldhig u ah.
Buuggan loogu magacdaray Ururka Midowga Yurub Siyaasad Juqrafiyeedkiisa ayaa lagu tilmaamay inay yihiin awood fadhiid ah. Buugganna waxa uu si ballaaran oo macno ku jira u fiirinayaa siyaasad juqrafiyeedka iyo doorka Ururka Midowga Yurub ay leedahay tartanka caalamka ee hadda jira iyo istiraatiijiyad aan hubaal lahayn ee ay ku dhaqmayaan Ururka Midowga Yurub iyo isbeddelka ku yimid awooddii caalamka. Tafatirayaasha buuggan, Mathias Job iyo Johannes Pollack, ayaa waxay ku doodayaan marka laga gudbo in dhaqaalaha xaggiisa Yurub ay aad u ladan yihiin, haddana waxaa Ururka Midowga Yurub dhibaata ay ka haysataa sidii ay awooddaas dhaqaale ugu bedeli lahaayeen in ay noqdaan saameyn xoog leh oo juqraafi siyaasadeedka caalamka xoog ku yeelata, natiijadana ay noqoto mid waxtar kale adduunkan hadda xaaladiisu ay bariga dhexe tahay. Buuggan ayaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa in si dhaqsaa looga baahan yahay Ururka Midowga Yurub inay ku dhaqaaqdo ama ay ka durugto hay-adaheeda dowliga ay mashquulka ku tahay, ayna tahay in ay difaacato danaheeda istiraatiijiga ah marka ay timaado masraxa caalamka. Buuggan ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsanayaa in muddo dheer ay waddamada Yurub ku tiirsanaayeen siyaasadda furfuran iyo xagga dhaqaalaha inay isla shaqeeyaan, laakiin waxay inta badan ku shaqaynayeen diblomaasiyad. Hadda adduunkii wuxuu isu bedelay bey'ad u baahan awood xoog leh in laisu sheegto, sida Shiinaha iyo Ruushka ay ku dhaqaaqeen, taasoo daciifisay awooddii iyo xiriirkii ay lahaayeen Maraykanka iyo Ururka Midowga Yurub, iyo hadda inay yimaadeen caqabad cusub oo xagga amniga ah. Buugganna waxa uu sharaxayaa dhibaatooyinka iyo qaabka istiraatiijiyadeed ee ka hor imaan kara waddamada Yurub. Wuxuuna tijaabinayaa buuggani ama imtixaan ka qaadayaa in Ururka Midowga Yurub uu awood ay u leeyihiin in ay mabaadi ku heshiiyaan marka laga gudbo in xagga siyaasadda ay awood weyn lahaayeen, hadda dhinaca militariga iyo dhinaca kalena iyo adduunka galgalkiisa qayb ma ka qaadan karaan.
Waa gartay. Marka qorayaasha buuggani sidee ayay u qeexeen xaaladda daciifnimada juqraafi siyaasadeed ee Midowga Yurub?
Tafatirayaasha buuggan ayaa Ururka Midowga Yurub ku tilmaamay inuu yahay fadhiid, maxaa yeelay siyaasad juqraafiyeedka hadda tillaabooyin xoog leh ayay ku socotaa. Waxa adduunka ka socda iyo awooddoodana way kala fog yihiin, lamana jaan qaadi karaan. Sanado badan ayaa Ururka Midowga Yurub waxa uu mashquul ku ahaa sidii ay u midoobi lahaayeen oo ay u naqshadeyn lahaayeen hay-ado Ururka Midowga Yurub dhexdooda ka jira. Waxa ayna dayaceen awoodda xoogga ah ee siyaasad juqraafiyeed adduunka ku salaysan tahay xagga difaaca iyo xagga istiraatiijiyadda madaxa bannaana iyo in go'aan deg dega la qaato. Hadda mashquulkii ay dhexdooda ku ahaayeen ayaa Ururka Midowga Yurub waxa uu ka dhigay kuwo u nugul isbedelada ka socda dibadda, waxaana muuqda in faraq weyn uu u dhexeeyo awooddooda xagga militariga iyo sidii ay qalalaasaha adduunka uga jira ay uga jawaabi lahayn ama wax uga qaban lahaayeen. Intaa waxaa dheer, buuggani waxa uu uunan meesha ka saarayn ururka Midowga Yurub inay leeyihiin awood xariira, saameyn iyo xiriir diblomaasiyadeed, laakiin waxaasi waxay ku kasbadeen baa leeyahay awoodda dhaqaale. Hadda laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muuqda baa leeyahay in xagga militariga ay ku liitaan iyo siyaasadooda arrimaha dibadda inaynan midaysnayn oo ay tallaabo wada jira qaadi karaynin. Waxaa loo baahan yahay istiraatiijiyad la isku raacsan yahay oo dhammaan xubnuhu isku raacsan yihiin, iyo in sida ay u dhigayaan labadan tafatire natiijada waa inay noqotaa faraqa weyne u dhexeeya ururka Midowga Yurub doodiisa iyo siyaasad juqraafiyaadka caalamka maanta lagu hagayo in ay jaanqaad la yeeshaan. Haddii kale waxay noqonayaan kuwo awoodooda iyo waxa ay rabaan aan meel marin karin.
Waa gartay. Dhinaca kale, maxay yihiin horumarada taariikheed iyo kuwa caalami ah ee qaabeynaya buuggan, falanqaynta buuggani?
Buuggan ayaa waxuu ka hadlay arrintii dowladda Britain ay ku dhaqaaqday oo ay kaga baxday ururka Midowga Yurub, Brexit loo yiraahdo loo yaqaano, in ay awooddii ururka Midowga Yurub iyo tiradii dalka iyo dhaqaale ahaanba in ay hoos u dhigtay, waxaana noqotay inay ayaga isku dhex jeestaan. Cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19 ayaa isna waxa uu kashifay sida ay u nugul yihiin ururka Midowga Yurub marka ay timaado in laga jawaabo xaalado degdeg ah. Iyo dagaalka Ukraine ee Ruushka uu ku soo qaaday Ukraine ayaa dabool ka qaaday sida ay xagga militariga ururka Midowga Yurub u nugul yihiin, iyo Shiinaha oo aad awooddiisa u kordhayso oo caqabad ku ah danihii dhaqaale ee wadamada Yurub iyo madax banaanidii istiraatiijiyadeed. Cadaadisyadan ayaa ku qasbaya ururka Midowga Yurub inuu dib u qiimeyn ku sameeyo juqraafi siyaasadeedkiisa iyo qaabkii u shaqayn jiray markay timaado arrimaha caalamka. Awal waxa uu riixi jiray siyaasad furfuran, hadda waxaad moodaa siyaasaddaasi in ay ka hor yimaadeen awoodo kale talis ah iyo siyaasad xoog ku dhisan. Buugganna waxa uu aad uga hadlayaa in Yurub ay caqabado badan kala kulmayso siyaasad juqraafiyaadka caalamka ka jira marka la fiiriyo sida awoodaha kasoo horjeeda ay u dhaqmayaan iyo istiraatiijiyada isbeddelka weyn uu ka muuqdo oo ah in Yurub tartiib tartiib ay u muuqato cid aan saameyn lahayn.
Waa gartay. Marka buuggani muxuu ka sheegayaa caqabadaha difaaca iyo amniga Yurub?
Buuggan qayb badan oo muhiima ayaa bartilmaameed ka dhigantay difaaca Yurub iyo hoos u dhaca xagga amniga Yurub. Labadan qoraa ee buuggan islamarkaana tafatire ayaa ku doodaya sanado badan inaanan kharash badan lagu bixin xagga militariga iyo xagga difaaca, awoodoodana ay kala daadsan tahay, Yurubna hadda ay aad ugu tiirsan tahay amnigeeda awoodo dibadda ah, gaar ahaan Maraykanka iyo wadamada NATO. Waxaana ku tiirsanaantaasi ma aha keliya mid ku xadaysan madax banaanidii ra'yi iyo siyaasadeed ee ururka Midowga Yurub ay yeelan lahayd, sidoo kale waxay hoos u dhigtay awooddii ay Yurub u lahaan lahayd inay siyaasad joogta ah ka yeelato xilliyada qalaalaasaha la galo. Waxaana loo arkaa in wejiyadan isbedelaya ee arrimaha Ruushka iyo Ukraine in la arka daciifnimada wadamada Yurub. Cutubyo badan oo buuggan ka mid a ayaa Yurub difaaciisa ka hadlaya, oo ka hadlaya caqabadaha hay-adaha amniga ee ka jira wadamada Yurub sida ay daciif u yihiin iyo faraqa u dhexeeya xagga istiraatiijiyada. Sidoo kale in aynan lahayn kaabayaal difaac oo midaysan, qolo walba hanjabaadda jirta waxa ay u arkayaan sidii shakhsiyaad dowladda ah. Siyaasadda ma aha mid midaysan oo la qaadan karo howlgal military oo midaysan. Buugganna waxa uu dhiiro gelinayaa in la dardargeliyo iskaashi xagga difaaca ah, iyo wuxuu aqoonsan yahay In caqabado waaweyn ay madax banaanida wadamada Yurub ay la soo gudboonanayso. Walwalkaas ayaa waxa uu qasbayaa in siyaasad juqraafiyeedka Yurub ay tahay in ay mudnaanta koowaad siiyaan si ay meeqaam ugu yeeshaan waxa adduun ka socda.
Marka buuggani sidee buu u qiimeynayaa xiriirka Midowga Yurub ee Ruushka iyo Shiinaha?
Buuggan ayaa la faguraya xiriirka Yurub ay leedahay Shiinaha iyo Ruushka in uu yahay mid aad u miriqsan marka laga fiiriyo xagga siyaasad juqraafiyeedka. Ruushka markay timaado, ururka Midowga Yurub waxay u arkaan in uu wado siyaasad uu Yurub uga soo horjeedo oo cadowtinimo ah, halka dagaalka Ukraine uu kashifay in ay Yurub aad u nugul yihiin, hoostana ka xariiqay in cunaqabatayntii ay soo rogeen iyo falalkii diblomaasiyadeed ee ka dhanka Ruushka ay shaqayn waayeen, in cadaadis badan oo dhaqaale keligii in uunan cabsi gelin karaynin waddanka Ruushka iyo awooddiisa iyo dhaqankiisa. Tafatirayaasha ayaa waxay ku nuxnuuxsadeen in loo baahan yahay in lala yimaado istiraatiijiyad isku dubaridan oo adkaysi badan. Marka ay timaado xagga Shiinahana, ururka Midowga Yurub mowqifkiisa ayaa lagu sheegay inuu yahay mid miriqsan oo wejiyo badan leh. Shiinaha waxa ay u arkaan inuu yahay nin waddan xagga dhaqaalaha saaxiib kala ah oo muhiima, isla markaasna ah waddan la tartamaya iyaga. Buuggan ayaa wuxuu ku nuxnuuxsanayaa in ay dhib badan tahay in Yurub ay isu dheelitirto ku tiirnaanshaha xagga dhaqaalaha iyo waxyaabaha muhiimka ah oo lagu difaacayo istiraatiijiyada iyo danaha wadamada Yurub, gaar ahaan markay timaado xagga teknolojiyada iyo xagga kaabayaasha muhiimka ah iyo goobaha ay Yurub waxay soo saartay u iibgeyso. Siyaasaddan labada dhan leh ama isku dhafan Shiinaha ayaa mirqinaysa in Yurub ay awood u yeeshaan inay la yimaadaan siyaasad midaysan oo ay wax uga qabtaan iskaashiga iyo tartanka ay kula jiraan waddanka Shiinaha.
Waa gartay. Waa maxay doorka xiriirka iskaashiga ama waxyaabaha ka dhexeeya Yurub iyo Waqooyiga America ee istaraatiijiyadda juqraafi siyaasadeed ee Midowga Yurub?
Xiriirka Maraykanka iyo Yurub ka dhexeeya ayaa waxaa laleeyahay waxa uu noqday mid kadis ku keenay siyaasad juqraafiyaadka Yurub. Buuggan ayaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa taariikh ahaan Yurub amnigeeda in uu aad ugu tiirsanaa hogaanka waddanka Maraykanka, gaar ahaan marka ay timaado NATO iyo marka ay timaado heshiisyadii difaaca ee Maraykanka lala galay. Si kastoo ay tahay, istiraatiijiyadda Maraykanka uu mudnaanta siinaya ayaa isbedeshay, oo ay ka mid tahay in Yurub amnigeeda hadda walwal laga qabo, waxayna ku dhalisay dadka siyaasiyiinta ah ee ururka Midowga Yurub inay ka baaran degaan ama ka fiirsadaan ku tiirnaanshaha iyo awoodo dibadda ah oo ay raadiyaan qaab ay istiraatiijiya madax bannaan oo la imaan lahaayeen. Tafatirayaasha buuggan ma ay dhiiri gelinayaan inay xiriirka laga goosto ama Yurub inay xiriir ka goosto Maraykanka. Saatee waxay ku doodayaan Yurub waxaa waajib ah in ay ka shaqayso awooddeeda, siyaasad madax bannaan ay la timaado hadday muhiim noqoto. Waxa ayna soo bandhigayaan in xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Yurub uu lafdhabar u yahay iskaashan kara halkii ay ka ahaan lahaayeen laba dhinac oo tartamaya. Yurubna waa inay lahaataa hadafyo iyo hindisayaal siyaasadda caalamka iyo sida loo maamulayo iyada qayb ka tahay.
Waa gartay. Marka maxay yihiin wadooyinka buuggu soo jeedinayo si loo xoojiyo juqraafi siyaasadeedka Midowga Yurub?
Buuggan ayaa talooyin istiraatiijiyadeed soo jeedinaya si loo xoojiyo awoodda wadamada Yurub. Wuxuuna leeyahay waa in la kordhiyaa ama qotada loo dheereeyaa Yurub xiriirka ka dhexeeya, in si fiican ay isugu dhafanto, inay leedahay siyaasad istiraatiijiyadeed oo xubnaha dowladda ka jira oo isu tanaasulaan, in la dhiso nidaam difaaca oo xoog leh oo aad u dhiga, aad hoos ugu dhiga in awoodo dibadda ah lagu tiirsanaado sida Maraykanka oo kale ama NATO.
In la dardargeliyo adkeysiga xagga dhaqaalaha iyo tiknolojiyada tartanka weyn ee caalamku hadda ka jiro, in la abuuro siyaasad arrimo dabadeed oo Yurub oo dhan ka dhexaysa oo mudnaanta koowaad la siinayo in ay u adeegeyso siyaasaddaasi danaha muddada fog ee wadamada Yurub. Qodobadaasoo dhan iyo tallaabooyinkaasoo dhan ayaa looga gol leeyahay in looga gudbo xaaladda siyaasad juqraafiyeedka ee hadda jirta iyo awood yarida iyo fadhiidnimada Yurub. Lafagurayaasha ayaa ku nuuxnuuxsanaya si isbeddel iyo dib u qaabeyn loo sameeyo waa in lala yimaadaa rabitaan siyaasadeed iyo in la casriyeeyaa hay-adaha ka jira wadamada Yurub, islamarkaasna ay Yurub ka jirtaa wadamadooda in ay madax banaanidooda iyo waxyaabaha kale ee xagga amniga iyo istiraatiijiyadooda inay madax banaanaato, inay si joogta ah ay ka leeyihiin siyaasad jaan go-an oo kulligood u wada adeegtay.
Waa gartay. Marka buuggani maxaa ka mid ah waxyaabaha uu ku fiican yahay?
Waxyaabaha buuggan ka fiican yahay waxaa ka mid ah siyaasad juqraafiyeedka Yurub ka jirta ayaa waxaa loo fiiriyey si xoog leh, waxaana buuggan uu soo jeedinayaa talooyin wax ku ool ah iyo dhibaatooyinka siyaasad juqraafiyadeed ee Yurub haysta. Wuxuuna isku dayayaa in uu gudagalo siyaasad juqraafiyeedka dhabta ee caalamka ka jirta iyo siday ula falgeli lahaayeen. Wuxuuna buuggan yahay mid aad qiimo ugu leh aqoon-yahanada, dadka siyaasadda ka shaqeeya iyo dadka aqoon dadka jecel inay macluumaadka la xiriira Yurub iyo horumarkeeda inay wax ka fahmaan, Yurubna doorka ay caalamka ku leedahay ciddii rabta inay fahamto. Sidoo kale waxa uu xoojinayaa in xaqiiqo wax walba lagu sameeyo lagana hortago xaqiiqooyinka dhabta ah ee siyaasadda caalamka maanta ka jirta ee la isku haleynayo afkaarta. Waxaana buuggaana aad moodaa in uu yahay mid yididiilo muujinaya marka ay timaado saameynta Yurub ay adduunka ku leedahay, kuna dhiirigelinaya inay siyaasad madax bannaan la timaado. Buuggan oo ah buug si aqooneed loo qoray, lafagurayana arrin aad u miliqsan iyo caqabadaha jira, ayaa laga yaabaa qofka akhristaha inuu la kulmo erayo iyo afkaar uuna waxba ka fahmi karayn. Intaa waxaa dheer, lafagurayaashu waxay isku dayeen in ay isbeddel ku sameeyaan, kana doodaan, talabana ka bixiyaan meelaha ururka Midowga Yurub uu ku liito iyo siyaasadaha gaabiska ka dhigay iyo fadhiidka. Islamarkaan buuggani waxa uu ku guuleystay in uu muujiyo su-aalaha istiraatiijiga ah ee maanta haysta wadamada Yurub. Ururka Midowga Yurub buuggan waxa weeye buug ku tilmaamay inay fadhiid yihiin, hase ahaatee waxa uu muujinayaa qiimeynta uu sameynayo in Yurub ay u baahan tahay in ay si dhaqsa isu beddesho. Wuxuuna isku darsaday dhaleecayn, talabixin iyo dhiirigelin. Buuggan ayaa waxa uu daahfurayaa qaabka iyo caqabadaha hortaagan Yurub awooddeeda iyo caalamka siduu isu bedelayo inay door muhiima ku yeeshaan, islamarkaasna ay muhiim noqoto in ururka Midowga Yurub uu ka baaqsado siyaasi juqraafiyaadkiisa in ay noqoto mid ka maqan caalamka qarniga 21aad. Haddii ay isbeddel sameyn waayaanna, waxaa dhacaya in laga socon doono.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Aqoon iyo Ogaal. Barnaamijka toddobaadkan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.